Faysal Cali Waraabe oo runtii aan aada iyo aada ula yaabay oo aan u arko Faysal Cali Waraabe waxa uu warbaahinta ka sii daayey waa arrimo keeni kara tuhum ballaadhan oo ka muuqday hadalkiisa, isla markaana kullid ah qarannimada Somaliland, kullid ah iyo goonisutaagga Somaliland. Wax haba yaraatee loo dul qaadan karana maaha. Wuxuu ka hadlay Faysal wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaa waxaynu ognahay inay hore u xidhnaan jirtay. Waxaynu ognahay in golayaasha sharci dejintu ay sharci ka soo saareen ay u madax bannaynayaan madaxweynaha iyo xukuumaddu inay wadahadal la bilaabaan Soomaaliya iyo Somaliland. Cidda mandate kalena waxa weeyaan madaxweynaha iyo golaha fulinta. Way jirtay marar lagu daray muxuu ahay Faysal inuu ka mid noqdo guddida wadahadalka, laakiin sida aad la socotaan khasaare badan iyo tuhum badan baa ka soo baxay kadib markii uu Faysal shirar gaar ah, isagoo mandatekii ummadda haysta iyo madaxweynaha haysta, inuu shirar duceedyo la galay Soomaaliya oo aan lala ogeyn wixii uu ka hadlay. Sidaa awgeed maantaba cidaan fulinta hayn baa ku jirta guddiga baxaya. Waxaa ka mid a golayaasha sharci dejinta ka mid a. Cidda loo igmanayo ama lagu darayo ama laga naaqusayo hadba marka la tegayo shirarka. Maanta weliba madaxweyne tegi maaye, wasiiraha tegiya iyo muxuu ahay baarlamanka iyo qolada sharci dejinta. Ma aha wax la qaadan karo inuu hebel yidhahdo haddaan aniga laygu darin qaran ma jiro. Micnaha qaran ma jiraan markay tahayna sharciga waxay keenaysaa ama dhadhan ama muuqaal halisa bay keeni kartaa oo qofka uu ku mutaysan karo cawaaqib xumo laga yaabo inaanu maanta dareemi karin. Hadalkii Faysale xalay wuxuu fariin qaldan u dirayay caalamka aynu ka doonayno ictiraafka oo sawir aan Somaliland jirin maanta ayuu gudbiyey Faysal, oo ah kalsooni darro iyo dowlad la'aan iyo hoggaan la'aan iyo kala dambeyn la'aan ayuu caalamka oon Somaliland ka jirin iyo ummaddeeda iyo dowladdeeda midna, oo maanta aynu ognahay dowladaha dunida ugu nabadgelyada badan ee ugu muxuu ahaayey wanaagga badan ee ugu deganaanshaha badan aynu nahay, inuu Faysal caalamka aanaynu ogeyn ee qaaradaha ku noole diiradda inagu haya in layna ictiraafo, ma maanta layna ictiraafo mise berito, inuu yidhaha meesha waxba ma jiraan, inaynaan lahayn kala dambeyn oo ah inuu nin waliba Soomaaliya halka kaga beegan uu isagu la galo shir ama wadahadal. Awood uu leeyahay Faysal ma jiro. Waxaan bulshada u sheegayaa dareenka qaaday ama aragtay inaan meesha waxa uu sheegaya Faysal ay jiraan, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Faysal bay ku kooban tahay. Xataa ma qabo qiimaha iyo magaca uu leeyahay xisbigiisa UCID inay la qabaan inuu jideeyo ama uu ku hadaaqo inuu yidhaahdo Soomaaliya nin walba meesha joogaaba halkiisa ha kala garamo, mana dhici karto. Somaliland dowlad bay leedahay, golayaal bay leedahay, golayaashaa u jideeyey dowladda Somaliland inay la hadasho doontana sidii aynu Soomaaliya uga madax banaanaan lahayn ama aynu isaga furi lahayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay warkaa uu sheegay waxba kama jiraan, lamana yeelan karo wax xidhiidha haddaanu dee uga jeedinuun odaygu Rishafal baa ka socda Xamare, inuu rishafalka aanu fariin inuu dirto keliya aanay ahaynoo bal lagu daro liisaska haddaanay intaa ka ahayn. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa wax khalkhaloo dalkan jiraa ma jiro. Muxuu ahaye, sharciga qaranka cid ka tallaabsan kartaana ma jiro. Nin Soomaaliya muxuu ahaye xil u haya dalkan oo mufaawaad la geli karaana ma jiro hayn ciddaa loo jideeyey. Sidaa awgeed Faysal waxaan ka codsanayaa kabaha jaangariga ee siyaasadeed uu gashan yahay. Jaangariga ma taqaana? Waa kab marka aad gashato gees alla gees aad u socoto aan la garan, oo gees walba tilmaamaysa inaad u jeeday. Markay kabaha jaangariga kaba jaangari oo siyaasadeed noqdeen, waxaa weeye nimaan siyaasadiisu xaggay u socoto. Marka inaanu ka saarro annagu oo aanu raadkiisa halka uu u socdo aanu ummadda tusno, iyo inuu isagu si dhaqsaa isaga saaro si loo ogaado ujeeddada uu leeyahay saaxiibkay. Waxaan se aada uga xumahay bulshada reer Somaliland ee min mashriq ilaa maqrib joogta, waxaan dalkan jirin iyo xukun xumo aan jirin iyo dowlad la-aan aan jirin inuu ummadaha inaga fog ee barafka dhexdiisa ku nool dareenka uu gelinayaa inaanay waxba ka jirin, kuwa gudaha joogan inaanay waxba ka jirin. Dalkan waa nabad, dowlad buu leeyahay, iyagaa dowladda samaystay, iyagaa doortay, kalsoonidiisa iyo shacabku. Ninkii dee leexday xumaan sameeyaa waa nin walba sharcigu waa horyaalla. Laakiin waxa alle waxa ka jira hadalkaa uu yidhi, muuqaalkaa uu sameeyey Faysal, waxaan shacabka Somaliland u sheegaya inay waxba ka jirin. Isaguna haddii uu iska bixin waayo kabaha jaangariga, sharcigaa ka bixin doona si loo ogaado dhinac uu socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.